Haye, haye. Wow! Haye. Haye. Haddaad i qadarin lahayd, qalbiga qiime lahayd, jacayl ila qaban lahayd, qudhani huri lahaa. Ilahay warkiis, ilahay warkiis. Wallahi, wallahi adinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaama dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogteen. Soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter, oo inta badan dadka magaciisa caadiga u yaqaanaan Yaxye Muumin Wardheere. Wow, ilahay warkiis, ilahay warkiis. Si kasta ahaataba soo dhawaada barnaamijka. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga aan idiin soo wado. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa gabdhaha ugu caansan magaalada Muqdisho ama Soomaalida xataa iska dheh, waa gabdhaha caanka ka ah Soomaalida, laakiin intooda badan magaalada Muqdisho ay joogaan sooma, oo haddeertaan sii aadaya magaalada Hargeysa. Cajiib, kaale iska arag Hargeysa. Waxyaaba badan ayaan kaga hadli doona muuqaalkaas ku saabsan sida magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyay gabdhahaasi, maxay kala kulmeen, qaab noocee ah ayay tahay in Hargeysa adigoo Muqdisho jooga aad tagtidna maxay kaaga dhigan tahay. Waxyaaba noocaasa ka hadli doonaa. Haddii muuqaalka aad daawanaysid, commentiga hoose waxaad igula wadaagtaa waqti xaadirkan meesha aad ka daawanaysid muuqaalkan. Sidoo kaleeto wixii information ah, talo iyo tusaale ah, barnaamij ah, warbixin ah, anything aa u baahan tahay, waxaad igula soo xiriiri kartaa Snapchatka meeshaan ku qoran iyo weliba Instagramka, special Snapchatka waa igala soo hadli kartaa. Barnaamijkan marka aan reaction ka sameyn doono aan idiin soo xulay ayaan haddeertaan usii gudagelaynaa. Barnaamijkeenana meeshaas ayuu si toos ah inooga bilaaban doonaa. Horaan kugu sheegay, comment hoos igula wadaag inta barnaamijkan aan bilaabin meesha aad meesha aad wata xadarka muuqaalka daawanad. Ilahay warkiis. Okay, sida
Aflandhanay Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya samo habboon. Aflandhanay Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya samo habboon. Aflandhan.
Shushu oo magaalada Hargeysa imaaday, sidoo kaleeto Habi oo joogtay, Sumeeye oo joogtay, Samaara iyo gabadhan, kulligooda waxay imaanayaan magaalada Hargeysa. Okay, already Shushu iyo, I mean, Shushu iyo Samara, Samara inay imaaday ma ogi, laakiin Shushu Cabdallah hadda way imaaday sida halkaan ugu jeedo. Habina way ugu soo horeysay. Waa hore. Bal muuqaalka xiga aan aragno sida. Haye, haye. Wow! Haye. Haye. Waxaa lagu soo dhaweeyey Shisha Cabdallah ciyaar ah caadi kaalaskaan ana ciyaartaas ma aqaano. Ilaahay warkiis, ilaahay warkiis. Shisha Cabdallah magaalada Hargeysa si cajiib loogu soo dhaweeyey. Kaale iska arag, half London iyo Hargeysa, half London iyo Hargeysa. Ilaahay warkiis, ilaahay warkiis. Bal muuqaalka xiga arag laadale. Wow. Haye.
Bedeshay dhowr qalmad.
Reer Muqdisho waxaa dhihi jirteen haddaa Hargeysa tagtid liinaa lagu siinaa, liinaa lagu siinaa, laakiin liinta liisaa bedeshe.
Caana. Lis walaa mar dhowdaa lisanaya.
Okay, waxaa dhahday reer Muqdisho waxaa dhihi jirteen haddii Hargeysa aad tagtid lin baa lagu siinaya. Taasna been u ahaan oo yacni waa wax inta badan mediaha laga arkay, laakiin realityga wax waliba qof waliba wuxuu ogaanaya dee meesha markuu tago ama wixii uu sameeyo. Koley Shushu Cabdallah Hargeysa tagtay, haddana caana meesha ku cabaysaa. Macquul dadka inay ku dhahaan dee meeshaas haddaad tagto waa lagu xiraa, waa laakiin hadalhayn Hargeysa kolley qofka taga unbaa og, sida Yaxya Hunter oo kaleeto. Gadaal waa kaga sii hadli doonaa barnaamijkaas, waa idin sii sheegi doonaa. Bal aan daawano muuqaalka xiga.
Assalaamu calaykum. Waxaa Hargeysa kusoo dhaweynayaa seediga reer Muqdisho. Soo dhawow Hargeysa, kusoo dhawaaw.
Taasoo la kala bedelay, taasoo la kala bedelay xaldhaya maaragta. Cali Key, soo dhawow, waxaad kusoo dhawaataa magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan Ama dee aan dhehe magaalada hoyga fanka ama duriyadda.
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maanta inaan la kulmo seedigeen dhammaanteena ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho seedigooda.
Bas iga dhawaa buubi raba adimaabsan ii jirooy.
Waa Cali Key oo ugu dambeyn la kulmay seedigiisa, wuxuuna kula kulmay magaalada Hargeysa. Cajiib, Ilaahay warkiisa. Wow, çok güzel waa Turkida. Markaas camal Turkida çok güzel waa alaabtaas wax laga qaban karo walaal. Cali Nolo, bal muuqaalka xiga.
Nabadda huna Somaliland.
Hey!
Hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka.
Halaas qaabka yarka oo dhaa ii gadan, qaabka yarka. Haye, ku celi.
Nabadda huna Somaliland. Hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka. Nabadda huna Somaliland. Hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka.
Cali Key muuqaalkan wuxuu kusoo duubay airportka magaalada Hargeysa, isagoo yani airportka imaaday, kadibna heesta Ilka Cas oo sii saartay, "Hoygii nabadda huna Somaliland, duriyada reer Sheekh Isxaaq". Ilaahay warkiis. Cali Keyna Hargeysa uu aaday, asagana waa aragnaa. Shushun Hargeysa aaday, Habina way joogtay, Somali way joogtay. Hadda heer Muqdisho oo dhan waxay kusoo wada daateen magaalada Hargeysa. Maxay kaaga dhigan tahay adigoo magaalada Muqdisho joogo in Hargeysa aad tagtid? Rati waxay kaaga waxaa waay waa waay aragnimo, yani waay aragnimo macnaa aad ka qaadaysid in horta meeshaa joogtay aad ka tagtid meel kale aad tagtidna, taas experience kusii qaadaysaa, xirfadaada kusii kordhayso, waay aragnimaa kasii qaada. Soomaalida hore waxay tirahaa, "Niman dhul marin dhaayo ma laha." Yani inaad dhul martid oo waxaa aragtay isgo. Laakiin hal mid aan idiin sii sheegi lahay oo ah, maadaama Hargeysa aad joogtaan, waxaan la hadlayaa dadka caanka ah hadda media caanka ka ah, Cali Key oo kaleeto hadda joogo, Habi oo kaleeto, sidoo kaleeto waxaa joogto Shushu Hasamara mooga inay joogto. Yani waxaa ku dhihi lahaa, haddii hadda Hargeysa aad joogtid, waxaan ku leeyahay Hargeysa keliya ha ku ekaanine, bal Somaliland oo dhan kusoo wareeg oo kusoo dalxiis. Meelo badan oo aada u qurux badan leedaha Somaliland. Haddii nasiibka uu kuu saacidina waa arki doontaa, haddii nasiibka uusan kuu saacidina dhib ma lahan. Sidii Xayxantan camal, Hargeysa markaad tagtid, Hargeysa una ku ekaanine, bal iska soo wareeg ilaa inta lugtaadii gaarto. Aniga kolley waa iska wareegay ilaa Ceerigaabo, ilaa Baran waa tegay, ilaa waxaa waaye Buurta Shiikh, Buurta Daalo, Gaacid, Garxajis, kulli saas camal usoo wareeg haddii yacni kuu suurtagasho. Haddii aysan kuu suurtagelina hadde dhibaato ma lahan. Laakiin magaalada Hargeysa markaan usoo laabano, inta Hargeysa aadan imaanin waxaa qasab ah in lagu siiyo warbixin ah in Hargeysa haddii aad tagtid lagu xiri doono, waa haddii aad caan tahay. Sababtan maxay tahay marka? Maxaa keenay? Horta Hargeysa haddaad tagtid qof ku xiraysa malaha, qof wax ku dhaysan malaha, laakiin way dhici kartaa in lagu xiro. Sabab ayaa jirta taasna ay ku dhici karto, waa in macnaha aad tahay qof criminal ah oo dambiile ah. Haddii aad tahay qof dambiile ah, waa qasab, waa lagu xiraa. Iska daa Hargeyso, magaalada Muqdisho haddii aad dambiile tahay waa qasab, waa lagu xiraa. Waddanka Turkiga joogtid, haddii aad dambi Turki ka gashay oo aad waddanka imaadid, waa qasab, marka markaa imaadid waa lagu xiraa. So marka shaksi dambiile ah miyaad tahay adiga oo dembi miyaad isku og tahay? Waa maya, qof ku taabanaysa malaha. Magaalada waa ku raaxaysanaysaa, xuraa tahay. Dadka waddanka imaado aad la mid tahay, ama dalxiisayaal ha noqdaan ama dad familigooda u imaana ha noqdaan, dadkaas unbaa lamid tahay, qof wax ku dhaysa malahan. So marka aragtida ah in Hargeyso qofka markuu tago la xiraayo, taas ayaa beeninayso. Kolley muuqaalka kuma sii fogaanayno. Waxaad leeyahay Hargeysa joogtaan, Somaliland ku raaxaysta, baashaala. Aad baan idin salaameynaa, noolaada, bye bye.